Cid guriga dhexdiisa ama qolka ku jirtayna aynan jirin, dacwaddiina weli ay ku socoto wareeggii asaga ahaa oo ayan jirin meel cadeymo looga keeni kara ama lagu ifin karo.
Inay ayido xukunka Maxkamadda Gobolka Banaadir ee aan sumadiisa soo sheegay ee ku taariikhaysan 6dii bishii saddexaad 2024, kana soo baxay Maxkamadda Gobolka Banaadir, inay xukunkaana ayido.
Waxaan diyaar u nahay haddii aysan jirin cadeymo kale oo dheeri ah, ma filaayo inay jiraan, in asbaabteenna maxkamaddu ay qaadato, go'aanna ay ka gaarto. Waanu ku kalsoonnahay annaga bacdamaa ay waraysi hore siisay eedaysanaha cid guriga dhexdiisa ama qolka ku jirtayna aynan jirin, dacwaddiina weli ay ku socoto wareeggii asaga ahaa oo ayan jirin meel cadeymo looga keeni kara ama lagu ifin karo. Maxkamadda waxaan uga mahadcelinaa dhagaysiga ay u yeelatay soo gudbinteenna racfaanka ee aan maanta u soo gudbinay. Waxaana rajaynaa ama waxaan codsanaa oo si sharaf leh u codsanaa inay maxkamadda naga aqbasho asbaabteenna racfaan qaadashada ee aan ku salaynay qodobadii munaasibka ku ahaa.
Mudane guddoomiye, maxkamadda sharafta leh, maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir, xafiiska xeelaliyaha guud ee qaranku asaga oo soo gudbinaya oo cuskanaya asbaabahaas iyo jawaab celinta uu u soo gudbiyey maxkamadda, wuxuu maxkamadda sharafta leh ka codsanayaa kow, saddex qodob. Qodobka koowaad waxa weeye inay diiddo racfaanka qareennada Xalane Law Firm ee sumadiisu tahay HLF 81/2024, inay diiddo, ee ku taariikhaysan 28-kii bishii saddexaad 2024, ujeedkiisuna ahaa racfaan lid ku ah xukunka Maxkamadda Gobolka Banaadir ee sumadiisu tahay MGB/DCL/147/2024 ee baxda 120/2024 ee soo baxay 6dii bishii saddexaad 2024. Totally inay racfaankaas ay soo qaateen ay diiddo. Labo, in Maxkamadda Gobolka Banaadir ay aqbasho jawaab celinta xafiiska xeeralyaha guud ee qaranka ee sumadeedu ku xusan tahay raacsiinta ama jawaab celinta aan soo gudbinay inay aqbasho. Saddex, inay ayido xukunka Maxkamadda Gobolka Banaadir ee aan sumadiisa soo sheegay ee ku taariikhaysan 6dii bishii saddexaad 2024, kana soo baxay Maxkamadda Gobolka Banaadir, inay xukunkaana ayido. Intaasaan kusoo koobayaa. Maxkamaddu waa mahadsanta.
My Banki Mastercard waxaad lacagtaada si toosa ugala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo kuwa caalamka. Mastercard-ka My Banki waa ammaan oo waxa uu leeyahay 3D Secure Code. Helistiisu waa hadda dalbo, hadda qaado. My Bank Mastercard.